Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka Universal. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dabagalka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka oo aan idinkaga soo baahino xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Musuqa ayaa ah mid saameyn ku yeesha nolosha aadanaha qaybaheeda kala duwan. Dunida qaar ka mid ah waxay galeen dagaal ka dhan ah musuqa, kuwaa ku guulaystay inay ka hortagaan, halka qaar ka mida dunida kalena weli ay la hardamayaan dhibaatada iyo saameynta ka dhalatay musuqaasi. Warbixintii ugu dambeysay hay-adda ka faalloota musuqa amaba ka hortagga labcanlaynta hantida dadweynaha ayaa waxa lagu daraaseeyey 168 dowladood oo Soomaaliya halka ugu hooseysa ay ka gashay, halka dalka Denmarkna la yidhi waa kan ugu wanaagsan marka la eego maamulista hantida dadweynaha. Haddaba daawadayaal, caawa barnaamijka gebi ahaanba waxaan kusoo qaadan doonaa maamulista hantida dadweynaha iyo warbixintan ah madhabaa in Soomaaliya halka ugu hooseysa ay kaga jirto dowladaha musuqa uu la degay. Waxaa igala qayb qaadanaya hanti dhowrka guud ee qaranka Soomaaliya, Doctor Nuur Faarax, iyo aqoon-yahan Mahad Caalim oo isna ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya, iyo dhaqaalayahan Ustaad Cabdicasiis Ibraahim. Magacaygu waa Aweys Xasan Maxamed. Mar kale waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dabagalka oo aan idinkaga soo baahino xarunta magaalada Muqdisho, Universal TV. Soomaaliya tiro dhowr jeer ah daraasad ururka kahortaga musuqa ee Transparency International la yidhaahdo uu saameeyo waxaa la sheegay inay halka ugu hooseysa ay ka gashay. Dowlado Denmark, Finland, Sweden iyo New Zealand ay ka mid tahay ayaa aada loo ammaanay marka la eego maamulista hantida dadweynaha oo la yidhi waa kuwa ugu wanaagsan. Maanta magaalada Muqdisho xafiiska xeer ilaalinta waa hanti dhowrka guud ee qaranka waxaa lagu qabtay kulan uu soo abaabulo looga hadlay ka hortagga musuqa iyo sida la isaga kaashan karo la dagaalankiisa. Marka hore waxaan daawanaynaa bal qaar ka mid a hadalladii kulankaasi laga yidhi, kadibna waxaan bal u gudbi doonaa falanqaynta barnaamijka.
Waxa hanti ah oo deeq bixiyaasha la siiyo waxaan ku leenahay korjoogto 1 milyan wixii ka badan inaan baaro. Waa arrinta u baahan baraarujinta hay-adihii NGO-da ahaa iyo hay-adihii deeqda la siiyey. Uma furfurna in ay noo sheegaan hantida la siiyey. Mar haddaysan u furfurnayn oo daahfurnaantii meesha ka maqan tahay, sababtaa barnaamijkan hadda meesha aan u fadhinaa waxaa weeye in sare loo qaado daahfurnaanta, transparency. Intaasaa la isiiyey iyo intaasaan deeq magac Soomaaliyeed ku soo qaaday nalama yidhaahdo. Hay-adaha deeq bixiyaasha ayaan hadda xiriir la samaynay si ay noo soo gudbiyaan hantida lagu soo qaaday magaca Soomaaliya. Arrintaasi way arrin taagan weeye, waana arrinta aan u baahannahay inaad nagala shaqaysaan, weliba Abkow iyo tiimkiisu ay nagala shaqeeyaan, sababtoo listiga NGO-yada localka ah iyo kuwa internationalka ah oo waddanka ka shaqeeya inaan helno, deetana aan baaris ku samayno, accountability si kor loogu qaado iyo isla xisaabtii, sidoo kale daafurnaan iyo transparency kor loogu qaado, corruptionkiina sidaas ku yaraan karaa ama musuq. Marka hay-adaha loo baahan yahay inay garab nagu siiyaan baan doonayna naga siiyaan, innagana aqoontayada iyo waayo aragnimadayada dabagalleed baan samaynaynaa oo aan hay-adaha deeqbixiyaasha ah weydiisanaynaa waxa deeqoo waddanka la siiyey. Laakiin local NGOska iyo international NGOska oo wasaaradda arrimaha guduhu ay muxuu ahaa license garayso sida sharciga ah, arrintaa baaris baan ku wadnaa. Wixii la siiyey iyo wixii magac Soomaaliya ku qaadeen meeshay doonaan ha joogaan, waa dabagal baan ku sameynaa.
Waa tahay, xeer ilaaliyaha waa hanti dhowraha qaranka ayuu ahaa oo faahfaahin ka bixinaya kulankii maanta Muqdisho ka dhaco looga hadlayay arrimaha ku aadan la dagaalanka musuqa iyo sida la isaga kaashan karo. Iminka ayuu istuudiyaha inala joogaa Muqdisho. Doctor Nuur Faarax, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka. Intaasi kadib, warbixintan Transparency International dhowr jeer ayay ka soo saartay sida loo maamulo hantida dadweynaha, oo weliba ay sheegtay in Soomaaliya ka mid tahay dalalka ugu liita marka la yidhaahdo daahfurnaanta. Bal aan ku weydiiya marka hore, Soomaaliya musuqa ka jira heer intee laeg ayuu gaarsiisan yahay hadduu jiro?
Su-aal aada u wanaagsan weeye. Heerka international ka iyo organizationada qaar ay sheegayaan iyo heerka hadda anigu aan meeshan aan ku hayahay waxoogaa farqiga udhexeeya. Farqiga udhexeeya waxay tahay horta ma dakhliga iyo miisaaniyadda ayuu ka jiraa musuq maasuq, mise wuxuu ka jiraa deeqdii la bixiyey oo ay ahayd sidii loo isticmaalo oo la musuq maasuqay? Taa horta lafteeda in la isla fahmo.
Bal haddaad kala qaaddo labada dhinac, halkuuba ka jira miisaaniyadda mise dakhliga? Ku hormar miisaaniyadda, wax musuqa miyaa ka jira Soomaaliya?
Miisaaniyadda maya, miisaaniyadda wax musuqoo ka jira ma lahan. Sanad kasta baarlamaanka ayaa la geeyaa isticmaalkii miisaaniyadda sanadlaha ah. Wixii qaladoo ka jira halkaasaa lagu lafaguraa, ciddii ay qusaysana halkaasaa looga yeeraa. Marka taa way xadidan tahay. Wax musuqa iyo isdabamarin lagu samayn karaayo ma jiraan.
U gudubtan kale marka.
Tan kale, deeq bixiyaashu waxa ay Soomaaliya siiyaan ama donorsku, waad ogtahay, waxa weye Nairobi iyo waddamada qaar baa waxaa fadhiya hay-ado caalami ah oo deeq bixiyaal ah, NGOs baa fadhiya kale oo iyaguna deeq bixiyaasha qaarkood ka qaata deeqda. Waxay marka sameeyaan gobollada iyo waddankoo idil bay waxay u diraan field service waxa la yidhahda, dad u soo qora data usoo ururiya. Datada markii lasoo ururiyo waxay leeyihiin intaasoo deeqa ayaan waddankii geynay, baahi baa ka jirta, biyo la-aan baa ka jira, cudur baa jira, intaasaanu qabanay, iskuullaanu dhisnay, isbitaalaan dhisnay. Wixii markii dib loo baaro ma jiraan, ma jiraan. Waxyaalaha ugu weynay taas weeye. Hadda waxaanu aada u baaraynaa projects ay WFP iyo muxuu ahaa iyo WHO iyo UNDP du iyo ay ku caawiyaan ummadaha Soomaali, ummadda Soomaalida ah meel kastay joogaan. Mashaariic badan baa jirta. Mashaariicdii World Bank uu ku caawinayay xitaa field service baa lasoo dirayaa, wax material ama wax ceel la qoday ama isbitaal la dhisay ama waddo la dhisay ama institution capacity building loo sameeye la hagaajiyey ma jiro. Eedda marka xagee ku dhacaysa? Ma waxay ku dhacaysaa qolyaha soo diraya field serviceka mase qolyaha jooga on the ground oo waddankii jooga?
Waayahay doctore, meelaha daraasadan International Transparency International ay ka samaysay ma kala cadaynayso in dhanka ajaanibta ay tahay iyo dhanka, laakiin si guud Soomaaliya mar walba hadda tirakoobkan qoraalkan ahayno 167 ay gashay Soomaaliya marka laga hadlayo musuq maasuqa. Si kooban, warbixintaas ah in dalka musuq uu la degay, jawaabta kooban aad ka bixinayso maxay tahay?
Jawaabta kooban aan ka bixinaya waxa weeye international transparency.org iyo waan wada shaqayn baanu hadda bilownay in aanu macluumaadka ay hayaan iyo kuwa aan hayo la isu keeno, wixii factual ah oo markaa jirana lasoo bandhigo. Meeshii lasoo bandhigi lahaa data ah waa la yiri iyo waa la lahaa. Hadda marka iyagu midda ay helayaan waa midii internationalka, ma helayaan midii waddanka.
Marka Waayo macluumaadkaas cidda bixinaysa oo siinaysa macluumaadkaan saxda ahayn, maadaama dee wixii ama heshiis ah amaba contract ah dowladda Soomaaliya lagu soo qoro?
Mana hayaan. Waxaa sababta loo bixinaya waxaa la rabaa hay-ado waxaa jira NGOs u badan raba Soomaaliya inay ku jirto waxa loo yaqaano status quoga oo maraaxilka hadda ay ku jirto in uu ragaadiyey in ay kusii jirto, waddankii inaan dib u dhis loo samayn, in waddankii uu ku noolaado gacan hoorsi, inaan institutional capacity building loo samayn, inaan loo samayn hay-adihii adeega bulshada, inaan loo samayn, in mar walba lagu tiirsanaado hay-ad meel kale ka jirta oo gacan kale inay waddankii maamusho oo la yidhaahdo Waddanku ma laha country system, waddanku soo maamuli karo, waddanku ma laha barnaamij hufan ama policy.
Waayahay, hadalkaagii maanta shirkii Muqdisho ka dhacay oo xafiiskaaga uu soo qabanqaabiyey ee musuqa looga hadlayay waxaa ka mid ahaa inaysan kala caddayn macluumaadka hay'adaha iyo maaliyadda iyo deeqaha ay helayaan. Iyay ahayd inay kala caddayso oo xog rasmi ay ka bixiso, ma xafiiskaaga mise xafiis kale, doctore?
Xafiiskayga weeye. Hadda waxaanu bilownay iyaga laftoodu inaan negotiation baanu la galnay iyo wada hadal iyo muxuu ahaa qaabkii loo wada shaqayn lahaa oo looga gudbi lahaa. Waxaana loo soo gudbiyey, waxaan haynaa sidaa, waxaana la yidhi sidaa looga gudbo data sax ah oo mashaariicdooda ku saabsan iyo mashaariicda waddanka ka jirta si loo helo.
Waayahay, halkaas markaad leedahay iminka ayaan bilownay, xafiiskayga uu bilaabay 2013-kii, 14-kii iyo 15-kii, Transparency oo shaqadeeda ay wadatay. Ka hor maxaad u bilaabi weysay wada shaqaynta hay'adahan iyo xogtaasi ku aadan in bal la ogaado halkay wax ka qaldan yihiin?
Anigu 2 sano iyo bar baan shaqaynayaa.
Labadaas sano maxaad qabatay?
2da sano iyo barka inta aan qabtay waxa weeye in kor aan u qaaday, xafiiskaygu kor u qaaday isla xisaabtankii. Oo waxaad og tahay in markii institutionadu isbedelaan xisaab celin iyo xisaab xir la sameeyo. Tan kale, wasiir, wasiir ku-xigeen, wasiir door markuu shaqada ka tegayo in uu wareejiyo xilkii iyo institutionkii oo dhan, inuu wareejiyo meeshii berigii hore ay boorsadooda ka qaadan jireen. Hadda laakiin waxa weeye warqad waxa ugu liita waa la wareejinaya, deyn waa la wareejinaya, dhaqaale waa la wareejinaya, projectyada ongoingka waa la wareejinaya, kuwa dhammaaday waa la wareejinaya.
Waayahay, mar baad xilli sii horeysay warbaahinta la hadashay ayaad ka hadlaysa arrimahaasi hanti wareejinta qaranka, wasiiro xilalkooda hore u waayey amaba dad soo kordhay ama kuwa tagayay. Talow eedeymahaasi halkee bay ku dambeeyeen? Hantidii aad sheegtay inay maqneed xafiiskaaga ma soo celiya, doctore?
Innagu horta xafiiskayagu waa xafiis baariseed, waa xafiis ilaalin. Baarista hore iyo baarista dambe baanu samaynaa. Waxaanu samaynaa ilaalinta hantida qaranka, guurtada iyo maguurtada. Marka reporting baanu samaynaa, waxaan report ku gudbinaa baarlamaanka. Haddii dacwad ay jirto, dacwada waxaan u gudbinaa hay'adaha ku shaqada leh si ay waajibkooda uga gutaan. Innagu marka soo bandhigid iyo muxuu ahaa soo gudbin weeye shaqadayadu, waana samaynaa.
Waayahay, bal waxaan eegayaa haddii leenka uu ku jiro Maxamed Mahad Caalim oo ah siyaasi ka faallooda siyaasadda Soomaaliya. Halow Mahad, may maqlaysaa?
Waa habeen wanaagsan, habeen ku maqlayaa.
Waayahay, waxaad kusoo dhawaataa dabagalka. Waxaa inala jooga hanti dhowraha qaranka Soomaaliya, Doctor Nuur Faarax, dhaqaaleyahan uu inagu soo biiraya Ustaad Cabdicasiis. Soomaaliya maxay kula tahay, Mahadow, in sanad walba halka hoose looga soo qoro dowladaha musuqa ula degay, aragtidaada?
Waa salaamanta adiga dhegeystayaasha. Laynkuna waxoogaa caawa iga xun yahay baan umalayaa. Musuqmaasuqu marka la soo saarayo oo hay'adda International Transparency ay soo saarayso musuqmaasuqu, waxaa laga soo bilaabaa dastuurka oo ah sharciga waddanka, maxkamadaha, booliiska, bangiyada, madaxda dowladda. Marka noocyada musuqmaasuq, privateka, nooc kasta oo musuqmaasuq oo Soomaaliya uu ka sharci galay. Waxaad garan kartaa ganacsatada Soomaaliyeed diyaar uma aha inay cashuurta bixiyaan. Xabsiyada Soomaaliya maxaabiista waa la iibsadaa, maxkamadaha Soomaaliya sharciga waa la iibsadaa. Marka musuqmaasuqu lacag keliya ma aha. Musuqmaasuqu waxa weeye waa systemka dowladnimo oo la diidan yahay. Marka systemka dowladnimo oo la diidan yahay waxay ka jiraa Afghanistan, North Korea iyo Soomaaliya.
Waayahay, halkaa igu jooji. Universal TV warbixino dabagal ah oo in maxaabiista la iibsaday iyo in musuqa garsoorka uu ka jiro ma hayso. Laakiin waxaa dhab ah in warbixinta iminka dhegeystayaashan u akhriyay barnaamijka intaan soo gelin, waa bilowga barnaamijka, waxaa ka mid ahayd musuqa waxyaabaha keena inay ka mid tahay dagaalada sokeeye, garsoor la'aanta hay'adihii dowladda sida booliska oo sidii loogu talagalaa u shaqaynin. Waxaa kaloo xiiso badan warbixinta wariyihii amaba qaabkii loo diyaariyay in la leeyahay Afghanistan ayaa dalkii labaad noqotay musuq maasuqa, keliya waxaa ka dambaysa Soomaaliya, oo sida loo dhiga runtii iyana saameyn marka miidiyaha aan barana laga eegale. Si kastaba, maxay kula tahay marka in Looga saari karin liiskaasi Soomaaliya? Mahado, haddaan kugu soo laabto adiga.
Haddaad su-aasha mar kale kuusha, waxa weeye anigu kama aanan hadlin. Waxaa laga hadlayaa reportka marka liiska lasoo saaray. Liiska waxaa lasoo saaray dhibco ayaa lasoo saaraya. Waa in dhibcahaas oo dhan la saxaa, oo ah waa in maxkamadihii ay shaqeeyaan, oo qofkii lacagta waddanka dhacay la xiri karaa, waa in xabsiga lagu hayn karaa, waa in hay-addii cashuur bixin cashuurta laga qaadi karaa, waa in systemkii dowladnimo lasoo celiyaa, waryaawis.
Waayahay doctor, waxaan siinayaa Nuur Faarax. Marka laga soo tago idinka inaad soo ogtaan dembiga mooyaane, awood kale miyaadan u lahaynin inaad farta ku fiiqdaan oo tidhaahdaan xafiiskaasi ayaa dhibaatadu ka jirta amaba labcanlaynta hantida dadweynaha?
Okay, ha, annagu waxa weeye dembiga waan soo ognaa. Sidoo kale report baan ka diyaarinaa. Reportkaasi sida inagu aan report ku diyaarinaana, baaristu maaha finance keliya. Waxa weeye qaabka shaqo qorista, qaabka mashaariicda hay-adda dawliga ah ay gacanta ku hayso ay u maamushay, hantida ay gacanta ku hayso siday u maamushay, habka dhaqan dhaqaale ee wasaaradda ama hay-adda dawliga ka jira. Marka waxa weeye farta waan ku fiiqnaa. Waxaan u malaynayaa inaad maqashay wasaarado aan soo eedeynay, muxuu ahaa, madax aan soo eedeynay. Marka aan wasaarad baan soo eedeyna leenaha, waxa weeye ruuxii markaa madaxda u ahaa ayaa eeddu ku dhacaysaa, eeddu qofkaasi qabanaysaa. Waxaan soo eedeynay
Feelka eedeymaha iyaad ku wareejisaan marka laga hadlayo nidaamka dowladda?
Waxaan ku wareejinaa maxkamadaha iyo xeer ilaalintaan ku wareejinaa.
Ma ku daba gashaan markaa kadib?
Waan ku dabagalnaa. Galka gal dacwadeed baan u xalaaleynaa. Markaan u xalaaleyno waxaa loo xilsaaraa, muxuu ahaa, ii sheeg, lawyer ama garyaqaan baa loo sameeyaa, maxkamaddii ka ballamiya ciddii loogu talagalay. Innaguna markhaati baan noqonaa.
Waayahay, adaa iminkana ii sheegi doona, shaqadaadu ma tahay ilaalinta hantida qaranka iyo la socodka heshiisyada maaliyadeed, doctore?
Ha, sharciga hanti dhowrka qaranka ama shuruucda bahaweynta hanti dhowrada adduunka aan qaybta ka nahay, waxaa qayb ka ah oo qodobka iyaga afraad ka ah in aan ilaalino hantida maguurtada ah iyo isticmaalkeeda ilaalinta. Mideeda kale, waxaan diiwaan gelinaa heshiisyada maaliyadeed ee waddanka madaxdiisu soo gasho.
Si kooban.
Markaan diiwaan gelino, haddii heshiiskaasi waafaqsan yahay sharciga iyaga maaliyadda qaranka u yaala, waan diiwaan gelinaa. Deetana waxaa lagu soo saaraa bulletin official.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay Mahad Caalim. Ayaan ku laabanaya Finland, telefoonka uga qayb qaadanaya barnaamijka. Hadda sida uu hanti dhowraha u sharaxay, ma suurto gelinaysaa mustaqbalka dhow in Soomaaliya la arko in halka ay ku qoran tahay Denmark la yidhaahdo waa dalalka ugu wanaagsan maamulka hantida dadweynaha?
Ha, suurtagal way tahay haddii dabeecadda iyo maskaxda, mentalityga madaxda Soomaaliyeed ee ah qofka haddii xil loo magacaabo inuu xoolihii ummaddu lahayd uu iska sheegto, boonadu kale uu qori karo. Haddii la helo cadaalad u dhaxaysa muwaadinka iyo qofka muwaadinka uu wakiishay oo sharciga la ixtiraamo, wadamo badan baa hadda kasoo kabtay. Oo wadanka example waxaan kugu soo qaaday wadanka la yidhaahdo Ghana. Ghana wuxuu ka mid yahay wadamada Africa hadda ah ee isbeddel sameeyey badan. Markaa Soomaaliya rajadu waa in laga soo bilaabaa kow madaxda ugu sarreysa ilaa shacabka hoose cadaaladda la gaarsiiyo oo ah corruptionka ah.
Mahad Caalim, aad baad u mahadsan tahay. Qadka telefoonka Finland oo barnaamijka uga qayb qaadanayay waa kaga mahad celinaynaa. Siyaasadda ayuu ka faalloodaa Soomaaliya. Waxaa inagu soo biiri doona dhowaan dhaqaalayahan Ustaad Cabdicasiis Ibraahim oo isna bal ka hadli doona dhaqaale ahaan Soomaaliya iyo warbixintan Transparency International ay kaga hadashay heerka maamulka hantida dadweynaha. Waxaan kusoo laabanayaa hanti dhowraha qaranka, Doctor Nuur Faarax. Haddii ay ka mid tahay shaqadaada la socoshada heshiisyada maaliyadeed ee dalka, ilaa iminka bal ka waran hanaanka ay ku soconayaan heshiisyadaas? Ma waafaqsan yihiin qaabkii saxda ahaa mise waxaa ka jira dhaliilo?
Dhaliilaha ka jira, dhaliilaha ka jira. Dhaliilahana dhowr cod dheer baan ku sheegay. Qaabka wax mideeda kale sheegid keliya ma ahane, waxa weeye qaabka wax looga qaban karo baan soo bandhigay. Horta marka ugu horreysa waxaan u baahannahay in la dhaqan geliyo, muxuu ahaa, sharcigii iibka qaranka oo baarlamaanku hadda uu baasgareeyey in la dhaqan geliyo. Wuxuuna dhaqan gelayaa markii madaxweynuhu uu dekreeto ku saxiixo.
Tan kale, guddigii iibka qaranka in la dhiso, guddigii xaraashka qaranka in la dhiso, oo dowladda waxay iska xaraashayso ama waxay iska iibinayso ama waxay soo iibsanayso guddigii maamuli lahaa in la helo, Policygii lagu dhaqi lahaa muxuu ahaa iibka qaranka in iyana la meel mariyo, guidelinekii halkaa la mariyo.
Waaya.
Tan kale waxa weeye oo dhibka ugu weyne ka taagan yahay waxa weeye innaga waddamada deeqbixiyaasha ah iyo weliba hadda UN oo kale waxay yidhaahdaan oo aniga ay igula doodeen, waddankaagu ma lahan country system, ma laha systemkii waddankaaga looga shaqeyn lahaa. Hadda haddii qof shaqaalaha aan qoranayno, waa inaan sharciga UNDP da ama UN ta aan isticmaalnaa ama aan isticmaal.
Ma xafiiskaaga aad ula jeedaa mase guud ahaan dowladda Soomaaliya?
Mayo, shaqaale markay qoranayaan ayagu.
Ha.
Marka waxaan idhahdaa shaqaalaha hadda magaalada Xamar waxaa ka shaqeynaya tobaneeyo kun oo shaqaale ajnabiga ka shaqeynaya. Dadkaasi marka lama procure garayn. Mideeda kale, shaqaale Soomaali ah qorta ayaan anigu ku iri. Dacwad baan u qoray xafiiska UN ta Nairobi oon leeyahay dadkii Soomaaliya shaqalaan baahsan baa jirta, xirfadlayaal baa ka buuxa, waa inaad shaqaale qorataan.
Waya.
Shaqaalaha marka ma qoran karna yidhahdaan ilaa waddankaagu yeesho sharciga iibka ama sharciga procurementigana la meel mariyo.
Waayahay, halkaa igu hay, waa kugu soo laaban doonaa. Telefoonka Muqdisho waxaa ku jira dhaqaalayahan Ustaad Cabdicasiis. Waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka. Intaasi kadib, bal haddaad nala socotay warbixintan, maxaad ku qiimaysay daahfurnaanta ururkan ka shaqeeya ee uu ka soo saaray 168 dowladood?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Aweysan, ku salaamaya adiga iyo daawadayaasha telefishinka Universal intaba. Dabcan waxaad dareemeysaa marka lasoo saaro report ku saabsan dhinaca musuq maasuqa iyo hufnaanta markii laga hadlaayo in Soomaaliya ay markasta ku jirto meelaha ugu hooseysa.
Sababtu maxay tahay?
Dowladuhu waxay ka shaqeeyaan markii dowladdu ay meel soo gasho mathalan in improvement ama horumar dowladuhu ay ka sameeyaan, qawaaniin in la sameeyo, in la baas gareeyo. Laakiin Soomaaliya waxaad moodaa culayska oo masalan dowladda haysta muu ka badan yahay, ma u soo jeedid la'aan oo dhinacaas ayaa jirta. Waxaa jira marka in oo report sanad kastuu soo baxa, laakiin cidda ay khusayso waxaa is leedahay meesha kama qaado. Masalan sharciyada lagula dagaalamay masalan corruptionka oo kaleento, wayiska ama hababka hufnaanta ah oo lacagaha lagu qaado, transparencyga oo cad, databaseo maxaa la yidhi yaala, lacagta laga wada daalacan karo. Masalan qof Soomaaliya markii laga qaado shilin, 1 shilin, $1 marka laga qaado, in inta xafiis ay qoseyso laga wada daalacan karo. Marka waxaad dareemaysaa qofka lacagta qaadaya meel kaloo laga arkayo ma jirto. Marka waxaad moodaa xoogaa carelessnimo ama xil iska saari la'aan ama ay muuqataa ayaa aada u muuqanaysa. Qof kastana wuu isweydiin karaa.
Waayahay. Waayahay Ustaad Cabdicasiis, waad mahadsan tahay. Doctor Nuur Faarax, hay'addan warbixinta ay soo saartay Soomaaliya way ka niyad jabsan tahay, soo sidaa ma aha?
Way ka niyad jabsan tahay.
Waayahay, jawaabtaasaan rabay.
Horta mid baa jirta.
Haye.
Mid baa jirta oo waxa weeye, anigu hadda 2 sano iyo bar baan waddankan joogaa ka shaqeynayaa. Ma ogtahay Soomaalida waxa weeye waxbaa hadlaysan keliya in la sheego maahan. Oo 2013-kii ilaa hadda wax weyn baa Soomaaliya u hagaagay. Dhaqaalihii iyo ururintii dakhliga kor buu u kacay, isla xisaabtanka kor buu u kacay, transparency kor buu u kacay.
Waayahay.
Mashaariicdii lagu kobcin lahaana gacantaan ku haynaa.
Waayahay.
Marka maxaa isbedelay? Wixii isbedelay oo daata leh ayaan anigu idiin hayaa.
Waayahay, hadda waxyaabaha warbixinadaada waa doodaada hor ku jirana waxa weeyaan in hay'adaha ajnabiga naftirkooda dhibaatada ugu weyn ee musuqa loo tiirinaya ay ku lug leeyihiin. Isla hay'addan ka waran haddii soo saari lahayd halka ay ku jirto Denmark ayaa Soomaaliya gashay, waa lagu farxi lahaa soo maaha? Madaxdu Soomaalida aad bay isu dhaweyn lahayd.
Dabcan Soomaalidu dee wixii positive aad bay u jecel yihiin, wanaagga aad bay u jecel yihiin. Dadka Soomaalida ahina waa dad runtii systemka haddii uu garab siiyo oo dee garbaha isqabsadaan in wax hagaagaan dad aad u jecel wey.
Waayahay, Ustaad Cabdicasiis, haddaad maqasho, bal Soomaaliya maxay uga bixi kartaa liiskan dheer ee la yidhi Afghanistan ayaa laba ah keliya Soomaaliya ka dambaysa?
Waxaa looga bixi karaa kow, qawaaniinta iyo sida saaxiibka kula jooga uu ka hadlayba in la meel mariyo oo lala dagaalamo, mas'uuliyadda la iska saaro.
Hanti dhowraha qaranka.
Laakiin waxaa su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, mar walba la isweydiinaya, masalan waxyaabaha laga hadla, masalan mas-uuliyiinta markay hadlayaan, waxaad moodaa maskaxda waxaa usoo degdegaya lacagaha ama dibadda ka yimaada ama la tacaamulka hay-adaha Qaramada Midoobay. Laakiin su-aasha muhiimka ah in qof walba oo Soomaali ah oo muwaatin oo isweydiiyo waxay tahay, gaar ahaan masalan magaalada Muqdisho hadda aan kaala soo hadlayo, waxaa la qaadaa lacag fara badanaa la qaadaa. Canshuurta guryaha ayaa la qaadaa, canshuurta baabuurta ayaa la qaadaa, canshuurta wadooyinkaa la qaadaa. Ma la sheegi karaa halka ay ku dhacdo lacagtaas? Yani sidee loo manage gareeyaa? Haddii su-aalahaas aan laga jawaabin, waxaa imaanaysa maalin kastoo riboorka waxaa imaanaysa aan dhameeyo.
Waayahay, Ustaad Cabdicasiis, Ustaad Cabdicasiis, Ustaad Cabdicasiis, dhaqaalayahan halkaa igu kaadi.
Waxaa imaanaysa waa mahadsan tahay.
Iminkaba aan ka jawaabno. Waxaa inala jooga hanti dhowrka qaranka Soomaaliyeed. See loo maamulaa canshuuraha iyo dakhliga maalinlaha ee ku dhaca gacanta dowladda ee mudane hanti dhowre?
Waa mahadsan.
Arrinta Cabdicasiis walaalkay uu sheegayo waxa weeye wax weyn baa horta la rabaa in aan isu sheegno. Number one, countryga hadda Soomaaliya aan joogno waxaa ka suuro galay labadii sano ee hadda lasoo dhaafay in la isticmaalo single treasury account, canshuurtana lagu qaado boonada xisaabiyaha guud. Kadib waxa weeye dhaqdhaqaaqa single treasury account waa online. Haddaad wadoonka adduunka meeshaad joogto oo aad joogto ayaad ka arkaysaa waxa soo galay, meeshii ka soo gashay, nooca dakhliga ay tahay, haddii wax la bixinayana cidda bixisay iyo qaabka loo bixiyey iyo waxaasaa jira.
Sidaas ma loo maamulaa hadda dad kusoo dhawaata jawaabta?
Hadda sidaasaa loo maraa. Marka dual control wax la yidhahdaa jira. Waxaa wasaarad walba iyo hay-ad walbaaba leedahay dual signature wax la yidhaahdo oo dual control, si ayan u dhicin maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, musuq maasuq suuna u dhicin. Laba ruux baa lacagta isla bixinaysa, laba ruux baa isla xareynaysa. Single treasury account baana jira, waddankao dhan uu leeyahay. Wasaarad walbaaba account baa uga furan bankiga dhexe, qasnad dhexena waa jirtaa. Marka isla xisaabtanku labadii sane lasoo dhaafay kor buu u kacay.
Marka sidaas hadday tahay, waxaad noo sheegi kartaa hantida qaranka ee hadda caawa ku jirta akoonka dowladda, sidaa miya?
Ha.
Waayahay, maxaad ku qiimeyn lahayd?
Waxaan bil walba lacagta dhaqdhaqaaqa qasnada dhexe riboorkeeda ayaan haystaa.
Haye.
Bil walba ummadda Soomaaliyeed ee danaynaysana diyaar baan u lahay inaan la wadaago.
Waayahay, waxaad ka wareegteen number rasmiya inaad noo sheegto, waa kugu tixgelinayna, laakiin sida loo maamulo ka waran, sida loo maamulo ka waran?
Waxa weeye lacagta waxa soo gala ya maamulka waa waxa hadda aan maanta aan shirka u qabtay, maamulka in la hagaajiyo. Maamulista ayaa waxoogaa yar gaabis yar ka jira, taana waxa weeye ka tabatag baanu samaynaynaa.
Waayahay, qaybihii dambe barnaamijkan isla soo garan. Ustaad Cabdicasiis, bal taladaada ku aadan Soomaaliya in liiska halka sare ay ka gasho maxay tahay sanadka 2016-ka warbixinta la filayo?
Waad mahadsan tahay. Dabcan waa muhiim kow in la helo qaanuunkii lagula dagaalami lahaa musuq maasuqa. Labo, cidda ay kusoo bax dabagalku inuu noqdo mid saxa oo si sax loo dabagalo lacagta. Cidda ay kusoo baxdo lacag hanti qaran inay lunsatay, in ciqaabteeda ay muuqato, dadkuna ay wada arkaan si ay uga cibro qaataan dadka kale. Markaas waxaa muuqan lahayd inuu hoos u dhacaayo. Haddii intaas aan la helin, waxaa imaanaysa marka qof kasta inuu lacag iska qaato, uu guryo iska dhisto, wuxuu rabo iska samaysto, liiskana sanad walba meesha ugu hooseysa ayaan kaga jirayna.
Ustaad Cabdicasiis, aad baad u mahadsan tahay. Gabagabada waxaan siinayaa hanti dhowraha qaranka Soomaaliya, bal taladaada iyo in la dhaqan geliyo talooyinka hadda uu dhaqaalayahanka soo jeediyey iyo aragtida ugu dambeysa. Haye.
Waxa weeye dhegeystayaasha iyo daawadayaasha Universal TV iyo dhammaan dadka ka qaybgelaya barnaamijka waa salaamaya. Salaantaa kadib waxa weeye waxaan idin siinayaa assurance anigoo ku hadlaya magacii dowladda iyo kii hanti dhowrka, oo ah in dhaqdhaqaaqa hantidiinu ay kontroolan tahay, in isla xisaabtankii uu waa cusub u baryey, in daahfurnaantii uu waa cusub u baryey, in corruptionkii Soomaaliya lagu sheegi jiray hoos loo dhigayo oo Soomaaliya ay meel fiican ka geli doonto insha Allah.
Waaya, dunida waxaan ku aragnaa mas-uula leeyahay waxaa loo qabsaday arrimo laba canlayn hanti dadweyne, laakiin weli Soomaaliya lama hayo. Talow hadda guddiyada aad sheegtay iyo shuruucda Dhanka dhaqaalaha ka dhiman, waqtiga dowladda uu sii dhammaanaya Augosto, wixii ka dambeeya waxaa la rajeynaya isbeddel dalka inuu galo. Goormaa hawshan ay qabanaysaan? Bal wax daqiiqad ka yar dad uga jawaabto.
Sida ugu dhaqsaha badan waan gacantaan ku haynaa in la dhammaystiro wixii dhiman. Waxaanu soo bandhigaynaa hay-adaha iyo shakhsiyaadka ay wax ku maqan yihiin.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa hantidhowrka qaranka Soomaaliya Doctor Nuur Faarax oo barnaamijka dabagalka igala qayb qaadanaya. Sidoo kale telefoonka Filan waxaa ku jiray Mahad Caamir oo isla ah aqoon-yahan ka faalooda siyaasadda Soomaaliya iyo Ustaad Cabdicasiis Axmed oo dhaqaalayahan Soomaaliyeed ah. Barnaamijkii oo idinla socodsiinaya anigoo ah Weys Xasan Maxamed, daawadayaal, caawa intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Farsamada Axmed Daahir iyo waxaa iska kaashanayay Guuleeda Cabdisalaad Qaari. Idina aad baad ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Mid lamida habeenka kan xiga intaynu dib ugu kulmeyno, sidaa iyo nabadgelyo.